Madaxa ugu sarreeya xafiiska ARC ee Somaliland ayaa waxa uu tababar usoo gabagabeeyey guddiyo ka kala socday kaamamka barakacayaasha ee gobolada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi Faysal Fiifa ayaa kasoo diray magaalada Hargeysa.
Tababarkan oo labadii cishe laga soo gudbay si xidhiidha uga soconaya halkan waa hoteelka Mansoor, islamarkaana agaasimkiisa iskudubaridkiisu ahaa mid u reeban mas-uuliyiinta, sidoo kale madaxda hay-adda caalamiga ee ARC oo kaashanaysa markaana gacan dhaqaale oo dheeriya ka helaya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga barakacyaasha loo soo gaabiyey UNHCR. Ujeedadiisa dulucdiisa gaaraneedna ahayd mid daaran tayinta maamulka iyo maaraynta howlaha gudiyada barakacyaasha, kana qaybgelin gudiyo ka kala socda in ka badan dhowr iyo toban goobood oo barakacayaashu ku sugayiin, kuwaasoo ku kala yaala gobolada Sanaag, Togdheer, Awdal, Saaxil iyo Maroodijeex, oo maalinimadkii shalay si rasmiya u furay Maxamuud Cabdi Yuusuf oo agaasimaha xidhiirka gobolada hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha Somaliland ee loo soo gaabiyo NDRA, iyo cabaargelinkii dambe ee maanta si rasmiya loo soo gunaanaday. Tababarkan oo intii uu soconayay si aada la iskula lafaguray qorshayaasha ku aadan habsami u maaraynta howlaha gudiyada, waajibaadka xubnaha gudiyada, xuquuqda barakacayaasha, maaraynta howlaha gudiyada, xalinta khilaafaadka, ilaalinta xuquuqda iyo xurmada barakacayaasha ay u adeegayaan, dhowridda xuquuqda haweenka, dadka jilicsan, carruurta iyo sidoo kale dadka dhugul, ay waxaa gunaanadkiisii halkaasi ka hadlay qaybo badan oo ka mid ah gudiyadii kasoo kala sodaalay gobolada degmooyinka dalka, kuwaasoo dhankooda si aada uga markhaati kacay sida ay ugu bogeen barnaamijyadii sidoo kale duruustii halkan ay ku barteen.
Looga dhigay ilaa shalay iyo ilaa maanta ee tababarkaa waxaa inoo kordhay cashar weyn oo aqoona.
Waxaan leeyahay waanadii halkaa la inooga sheegay kuwii qaata ee wax ku qabta Ilaahay naga dhigo.
Waxaan ka salaamayaa madaxda saddexda hay-adood ee hawshan inoo waday, hay'adda UNHCR, hay'adda NDRA iyo hay'adda ARC International. Madaxdeeda halka fadhida ayaan horta marka hore salaamaya. Isku dayaynaa haddii Alla yidhaahdo ama waajibina ku ah inaynu waxaynu halkaa ku barannay markaynu dhulkii ku noqonno inaynu ku shaqayno, inagoo marka hore maamullo nidaam lahayn, laakiin nidaamkan casriga haddaanu sii barnay inaynu ummaddii gaadhsiino kuna shaqayno ayaan rajaynayaa.
Aynu halkaa ku qaadanay laba arrimood baan aad iyo aad ugaga mahad celinaya. Horta meel ku habboon baa nayloogu qabtay oo dee madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ma garanaysaan iyo dee madaxda xukuumadda iyo xisbiyada iyo dadka ugu qaalisan halkii loogu qaban jiraa nayloogu qabtay. Waa marka koowaade oo wax badan oo ay nagala dhaqmi jireen hay-adaha barnaamijyadan oo kale u xil saaran, waxay odhan jireen xafiisyada xaafadaha iyo huteel yaroo adnaya iyo meelahaas ay inoogu qaban jireen kulamada. Aad iyo aad baanu ciddii soo qaban qaabisay ugaga mahad celinaynaa.
Tegayna wax aan naga daahanaa marka hore waanu dee maanta halkaasaanu kaga tagnay, waanu ilbaxnay. Maanta waxaa la lahaa jaamacad baa ku soo xidhantay hudheelkan aynu joogno, dee jaamacaddeenanaba ka weynoo jaamacad baabaanu qaadanay baanu leenahay.
In aa dee dadkii u faa'iidaysaan ka NDR ahaan, annagana waxaa noo qorsho ah in sidii dadkaas wax looga qaban lahaa baahiyaha taagan ee muhiimka ah ama guddiyadan dee faraha badan ee checkpointka u noqday wixii dadka la siinayay in laga hortago oo guddi saxa oo magaranaysaa cadaalad ku dhisan in la sameeyo, insha Allahu tacaala.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay macallimiintii bixinayay duruustan oo qaybka ah Maxamed Cabdilaahi oo madaxa guud ee barnaamijka horumarinta barakacayaasha xafiiska Nairobi ee hay-adda ARC, iyo sidoo kale Siciid Cabdi Jaamac oo ka mid ah saraakiisha hay-adda ARC ee xafiiska Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kartidii iyo dulqaadkii iyo firfircoonidii iyo ka qayb qaadashadii wixii aynu halkan ku baranayna aad ka qayb qaadateen. Waxaana rajeynaya, insha Allahu tacala, hadduu Ilahay qadaro, tan inaad u gudbin doontaan dadkii aad ka timaadeen oo ay ka muuqan doonto shaqadeeduna tababarkaa maanta aynu qaadanay, howlaha iyo tabarucaadka aad ka wataan deegaanada aad ka timaadeen.
Ugu dambeyntan waxaa tababarkan si rasmiya usoo xidhay madaxa guud ee hay-adda ARC xafiiska Somaliland, Axmed Cabdi Wacays, isagoona ku dheeraaday muhiimadda gaaraanada ee ka lahaayeen qabashada barnaamijkan, uuna mahad celiyey ka qaybgalayaashii sidoo kale hay-adihii dhankooda kala qaybgalay hirgelinta barnaamijka.
Ilaahay baa mahadle, labadii casho caafimaad, nabadgelyo inoo siiyey in tababarkii inugu soo dhammaado oo aynu maanta kusoo xidhno tababarkeennii. Runtii tiro intaa leeg oo ka kala timi major macnaha inta badan gobollada Somaliland. Saan maalintii hore u sheegay, tababarkan tababar la midina insha Allah waxa uu ka qabsoomi doonaa gobolka Sool, laakiin shantii gobol ee kale sharaf bay noo tahay inaanu imika maanta idiin xidhayno tababarkii ku saabsanaa sidii loo tayeyn lahaa awooddiina guddiyada runtii ka kala socda Deegaanadaas aanu ka shaqayno ama kaamamka barakacayaasha ee shantaa gobol, inaad isbarataan oo keliya baa runtii wax loo dhiga aanay jirin. Dad aad, maxaa la yidhaahdayey, u tamar daran oo laga yaabo inay dad waaweyn ku jiraan, laga yaabo inay caruur ku jirto, maadaama guddidii ka mas-uulka ahaa ee u dhaxaynayey, maxaa la yidhaahdaa, hay-adaha caalamiga iyo, maxaa la yidhahdaaye, bulshadii, in aad laydinku tababaro xuquuqda caalamiga ah iyo kuwa qaranka ee ku saabsan xuquuqda bini aadamka. Arrinta kale waxa weeyaan, runtii hay-adda ARC waxaan jecel lahay inta badan in aanu ka turjinno baahida dadka. Annagu waxaanu nahay adeegayaashii u adeegayey runtii bulshaweynta reer Somaliland ama guud ahaan gobolladan ka shaqeyno, lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.